Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa cisbitaalka Ramad Dental Clinic waxa ugu dabaaldegay sanad guurada labaad ee jiritaankiisa iyo sidoo kale shahaado dhanka caafimaadka ah oo uu ka helay ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo qiimeyn ku sameeyey heerka adeegyada caafimaad ee bulshada uu u fidiyo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyadoo munaasabadaasina abaalmarino kala duwan lagu siiyey shaqaalaha xarunta oo ay sii dheer tahay adeegyo bilaash ah amaba lacag la'aana oo la siiyey ciidamada ammaanka ee kala duwan iyo bulshada ku xidhan adeegyada cisbitaalka Ramad Dental Clinic. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Ramad Dental, Axmed Xasan Daahir, oo sharaxay adeegyada bulshada ay u hayaan.
Waxaanu bixinaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay buuxinta, saarista, xididilidda iyo extractionka ama ilka saarista. Waxaa kaloo aanu fulinaa adeeg cosmeticska ah oo ay ka mid yihiin whiteninka ama ilkaha la cadaynayo, porcelainka waxaa loo yaqaano. Waxaa kale oo meesha ku jirta inaanu bixinno prevention, ka hortag, intaan ilkuhuba ku xanuunin si aan lagaa daweyn, in lagu siiyo talooyin si ay ilkahaagu badqabkooda iyo caafimaadkooda aada uga shaqayso. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ka qayb qaadashada bulshada ama contributionka aanu leenahay bulshada. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, islamarkaana aanay awoodin lacagyo fara badan oo ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Dararweyne shan qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada shan qof, laanta socdaalka saddex qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof, iyadoo kasoo qaybgalayaasha dadweynaha ah ee maanta halkan jooga iyagana randomly ama waxaa loo yaqaano bakhtiyaa nasiib lagaga xuli doono 10 qof oo loo fidiyo adeeg bilaash.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay ciidamada ammaanka, sulaadiin, siyaasiyiin ka socday xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale, waxaana dhammaantoodba ay ku bogaadiyeen maamulka cisbitaalka darajada uu gaadhay iyo adeegyada hufan ee bulshada ay siiyaan.
Horena wuxuu 2 sannadood gudahood noogu hagaajiyey 71 ciidamada jiidda jooga iyo kuwa halkan joogaba ha ahaadane. Waana inoo diiwaan galansan tahay, abaalkaana waanu haynaa insha Allahu tacaala. Ducadana qaybta ugu weyn baanu ka qaadan doonaa.
Maanta baytalqasiidka xafladani waxa weeyaan in ciidamadii qaranka uu Ramad u garab istaagay. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta iyo howlaha waynu isaga dayanaayo xagga faa'iidadana insha Allah inaynu iskaga dayan doono. Ramad waa dhakhtar Soomaaliya.
Ramad Dental Clinic oo runtii halkan kusoo bandhigay adeegyo caafimaad oo waxtar u leh, isla markaana halkan kusoo xusay in waxa weeye wixii bulshada reer Somaliland uu ka faa'iiday waxa weeye inuu dib ula qaybsado.
Waana muhiim in wasaaradda caafimaadku iyo guddida meheradayaasha caafimaadku, sida xeerarka dalku sheegayaan, ay meheradaha ku kala qiimeeyaan siday u kala shaqo wanaagsan yihiin, waayo taasi waxay keenaysaa competition bay keenaysaa ama tartan, inay meheradii kalena la tartamaan si ay shahaadooyinkaa u qaataan.
Mar walba waxaan ku kalsoonaa, maadaama si dhow idinla socday, adeegga aad qaban jirteen, sidaa u dadaalaysaan, fikradaha meelaha aad ka doonanaysaan, kolba naqshadda aad soo qaadanaysaan, ayaan aada ugu kalsoonaa inaad noqonaysaan niman meel gaadhaya.
Waxaa kaloo aan ku hambalyeynayaa dhakhtaradii hore ee kuwiilkaa saari jiray ilkahaanu saaraynaa unbay dhahaan, ilkahaanu beeraynaa maaan maqal maanta ka hor. Taasina waxa weeya waa guul labaad inoo soo hetay. Mid ilkaa inaga saara mooyaane, mid ilka inoo sameeya dambena anagoo beerbeera. Taana waa ku hambalyeynaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay in cisbitaalada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ay qaataan door badan oo ay markaasi mas-uul ka yihiin caafimaadka bulshada, wasaaradda caafimaadkuna arrintaasi ay ku bogaadinayso.
Annagu haddaanu nahay baxda caafimaadka, waxa weeyaan caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private.
Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan oo muxuu ahaa, hadday ilka tahay iyo hadday cudurrada kaleba tahayba. Dee waxaanoo aanu soo siinayno liisanada, dowladdu iskama soo siinayso, xisaab bay ku bixinaysaa. Waxaanay samaysay mihnadlayaasha caafimaadka, kuwaasoo aanu ugu talagalnay inay isha iyo dhagaxba ka soo hufaan oo ruux u qalmo uun aanu u saxeexno liisanka. Haddana waxay aanu samaynay guddi ka daba tagta oo soo ogaata wixii dee lagu siiyey liisanka inay fuliyeen, oo ay ugu horeyso ka hortagga maxay ahayd cudurrada. Kolkaa waxa weeyaan, maxay ahaydeen, waxa loogu talagalay dee in standardka caalamka aynu soo gaadhno, haddaynaan gaadhayna inaynu dee ku soo dhowaano oo beesha kaleynu u shaqaynaynaa oo dee isagoo caafimaad qabo raalli uu meeshii ka baxo. Leanno waxa weeyaan ruux kasta oo mas-uuliyi dee waxaanu gacanta ku hayuu mas-uul ka yahay. Kullukum mas-uul wa kullu mas-uulun mas-uulun can riciyatihi.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shaqaalaha sida howlkarnimada ah u shaqeeyay sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale macaamiisha sida tooska ugu xidhan adeegyada kala duwan ee uu bixiyo Ramad Dental Clinic. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.